إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أنفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، kelimada muxaadarada waxaa weeye sida loo cilaamiyey fi taxdiiri min alfitani waannajaati minha, digid la iskaga digahayo fitanta iyo badbaadadii sidii looga badbaadi lahaa, xaggeeda looga badbaadi lahaa. Masalatu lfitan ama tacriifkeedu haddii lasoo duuduubo waxaa weeyo alibtilaa walmixan walikhtibaar. Waxaa weeye bahashantada waa ibtilo iyo imtixaanaad iyo ikhtibaaraad iyadoo anwaac fara badan ku imaata. Culimadu waxay dhahaan waxaa weeye bahashan tacriifkeeda luqada carabiga waa dahabka oo dab la saaray oo lagu kala bixin hayo inuu dahab wanaagsan yahay iyo dahab xun inuu yahay, ama fidladii oo dab la saaray oo lagu kala saarahayo mideeda fiican iyo mideeda xun. Markaasaa loo adeegsaday haddana umuuro kaleeto oo ka mug weyn. Biikhtisaar waxaa weeye shaygan waa shay ibtilaa ah, haddii lasoo duuduubo waa imtixaan, imtixaankaasoo noocyo fara badan laisku imtixaanhayo, wax badan oo laisku imtixaanhayo, laisku ikhtibaarhayo, in wax kala caddaadaan, in la kala sooco dadkii assaadiq waalkaadib, ka umuurtiisu ay runta tahay iyo ka umuurtiisu ay beenta tahay, in la kala saaro daraaddeed. Bahashan fitanta ah nabigu waa caddeeyey sala allahu caleyh wasalam, fitanta waqtiga ay daahirayso waa inoo caddeeyey nabiga calayhi salaam, waxa laga badbaadayana waa inoo caddeeyey. Wuxuu inoogu caddeeyey inay tahay fitantu waqtigay daahirto oo aakhiru zamaan waqtiyaha ugu badanna ay tahay, waxa lagaga badbaadahayo inay tahay bilixtisaami bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada oo la qabsado inay tahay waxa laga badbaada nabigu inoo caddeeyey sal allahu aleyh wasalam. Sidaa ogsoon tihiin, insaanka markuu khatar galo, shay khatara uu galo, wuxuu fikirahayaa siduu maaragtay asbaabta uga badbaadi lahaa, markaasuu qaadanhayaa sidii uu uga badbaadi lahaa ayuu qaadanhayaa dabcan, oo haddana uu u badbaadi lahaa. Mid waa kaas oo markuu arko inuu khatar galay wuxuu raadinhayaa asbaabta uga bixi lahaa, waana badbaadhayaa. Kuna khatarta markuu ku dhacay wuu isdhiibhayaa, oo wuxuu isku dhiibi yana meeluu ka baxo wax weysan ahaan buu iska dhigayaa, waa wareerayaa, markaasuu iska hoganayaa, khalaas, markaasuu halaagsamhayaa. Dabcan waxaad ogsoon tihiin inaan ku dhacnay khataryo fara badan aan ku dhex jirna hadda, oo ina koobtay oo xaggii xaggaba inaga martay oo dhinac kasta inoogu imaatay. Nabigana waa inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam markay ay fitantu dhacdo aakhiru zamaanka, wuxuu inoo caddeeyey asbaaba annajaati minha, Wix sidii laga badbaadi lahaa xaggeeda nabigeena cadiyay sal allahu alay wasalam. Amiir ibn muminiin Cali bin Abi radia allahu canhu, nabigu alay salam wuxuu ka wariyey, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allah alay yaquul: alaa ismacuu, inahaa satakunu fitanu, fitmooyin baa ahaan doona. Faqultu, waxaan idhi buu nabiga alayh salaam: ma almakhraju minha yaa rasuula Allah sal alla alay wasalam? Qaala, wuxuu yihi: kitaab Allah, ilaah kitaabkiisaa laga badbaadhaya, laga baxaya, laga badbaadhaya. Fiihi naba'a maa qablakum, waxaa ku sugan wixii inaga horreeyey qisadoodii iyo khabarkoodii. Wa khabaru maa bacdakum, wax alla wix inaga dambeeyana waa ku sugan yahay khabarkoodii. Wa xukmu maa baynakum, wax alla wixii xugun ahaa oo dhexdiinna ahaana asagana waa maaragtay wuu ku sugan yahay. Wa huwa alfaslu laysa bilhazl, waa mid xaq iyo baadilka kala caddaynhayo wey. Xaq iyo baadilka ayuu kala caddaynhayaa, ma aha shay dheeldheela ma aha. Man tarakahu min jibaarin qasamahu Allah, kii ka taga oo kibir iyo madaxtaag oga taga, Alla luqunta ayuu ka jaraa, oo jabaabiradii say doonaan yeelahayeena, oo waa midii horaanba la ogaaday iyo Fircoon iyo wixii maaragtay jidkiisa qaaday, wixii sida loo geliyay Abijahli. Waman ibtaqa alhudaa min gayrihi adalahu Allah, wixii kii ka dalba kitaabkaas meelaan ahayn hanuun iyo waddo iyo jid oga dalbana, Alla waa baadiyaya. Wahuwa xablullahi almatiin, waa xadhigga Alle ee adkaa ee xoogga badnaa weeye. Wadikru alxakiim, waa kitaabkii Alle, waa dikriga Alle ee wax walba meeshiisa dhigahayey. Huwa siraadu lmustaqiim, waa jidkii toosanaa. Xadiidkaas waxaa wariyey, rawaahu Imaam Axmed waTirmidi. Nabigu saasuu noo caddeeyey sala allahu aleyh wasalam. Yacnaha fitantu iyadoo badan oo anwaacdeedana insha Allah qayb baanu wixii Alla inooga sakharaanu ka sheegayna, anwaacdeeda iyadoo fara badan tahay oon la soo koobi karin, majliskan iyo fadhigan iyo kelima aan lagu soo koobi karin. Dabcan waxaa weeye wixii lagaga badbaadahayo waa kitaabka Alla weeye. Nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa kaloo ka sugnaaday inuu yidhi: innii taarikun fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu, kitaab Allahi wa sunnatii. Nabiga waxaa kaloo ka sugnaaday sal allahu alay wasalam inuu yidhi: waxaan iniiga tegahayaa oon iniiga tegey fiigiina aan oga tegey, dhexdiina oga tegey, wax haddaad qabsataan ina dhumaynin weligiinba, waa kitaabkii Alle iyo sunnadii nabigu sal allahu aleyh wasalam. Hasu nabi calayhi salaam. Dabcan kitaabka Alle iyo sunnada waxaa ku sugan annajaatu min alfitan, sidii looga badbaadi lahaa fitantii looga badbaadi lahaa. Hanuun baa ku sugan oo baadida laga maaratay, baadida laga hanuunahayaa ku sugan, ila baadida waa dhumitaan. Wa fi licraadi canhumaa alhalaaku waddamaar, ayaga oo laga jeesadana waxaa ku sugan, waxaa maaragtay ay noqoni halaagsan iyo baaba' bay noqonaysaa. Waqad qaala Allahu tacaala subxaanah fi kitaabihi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faima yaatiyanakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman carada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiita wakadalika alyowma tunsa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: faimaa yaatiyanakum minii hudaa, hadduu xaggayga hanuun iniga imaado, hanuun hadduu xaggayga iniga imaado. Qisadu waa macluum, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Oo kitaab iyo rasuul oo xaggayga iniga yimaado, faman itabaca hudaaya, hanuunkaas kitaabka iyo risaalada iyo nabiga ambiyada dadkii raaca, falaa yadilu, adduunyada kuma dhumahayo, walaa yashqaa, aakharana kuma nasiib daraanhayo. Waman carada can dikrii, ninkii ka jeesada dikriga kitaabkaa, ninkii ka jeesada iyo hanuunkaas iyo rusushaa, fa ina lahu maciishatan danka, waxaa kaas u sugnaaday noolal cidhiidhi ah oo adag. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaa la soo xaadirinhayaa oo la keenhayaa qiyaamana isagoo indhala-aan. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, maxaad ii keentay anigoo indhala? Waqad kuntu basiiran, ku wax arkahaya ayaan ahaa adduunyadii markaan joogay oo aad wax ikala tusisay. Rabbunaa yaquul, waxaa maata loo jawaabhayaa buu ihi: qaala kadalika atadka aayaatuna, sidaa iyada ah weeye, Aayaadka annagii baa kuu imaaday, rusushii baa kuu imaatay, fa nasiitahaa ay taragtahaa, waad iskaga tagtay, waad ka jeesatay, dan iyo abatoona kamaada gelin. Wakadalika alyowma tunsaa, wakadalika alyowma tudrak fi alcadaab waalciqaab. Maantana waxaa lagaga tegi oo faraha lagaga qaadi cadaab bianwaacihi yaa lagu daynaya. Ayuha alikhwa, waxaa weeye waad ogtihiin maanta waxaan ku waabarisanay fitanta intay dhan tahay maanta aan ku waabarisanay een la tirtirin karin. Waad indhahaad ku haysaan, dhagahaad ku haysaan. Falnatanabah, waa inaan baraarugno, lianfusinaa inaan u baraarugno, walna'khud xadaranaa, inaan maaragtay aan digtoon aan qaadanno, yanaha dadaalka annaga iyo ilaalintaannada waa inaan qaadanno weeyo. Wa min haadihi alfitan, fitantan waxaa ka mid a iyadoo faraha badan oon la soo koobi karin, waxaa ka mid oo midda ugu daranna ay tahay fitnatulmaal, wixii xoole la dhihi jiray fitantooda yaa haddana waxyaalaha dardaran ka mid ah. Can Kacb bni Ciyaad radia allahu canhu, nabiga calayh salaam wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sal yaquulu, ku qowla nabigaan ka maqlay sala allahu alay wasalam leh: ina likulli ummatin fitna, ummad walba waxay ku fidmowdo oo ku baaba'do oo ku halaagsantay yay qabtaa ummad walba. Wa ina fitnata ummati almaal, ummadaydan waxay ku halaagsamayso oy ku baaba'ayso oy maaragtay ku cadaamudanaysa akhriya adduunba waxaa weeye almaal. Hasu nabi sal allahu alay wasalam, rawahu Imaam Axmed watirmidi wa Ibn Xabaan fii saxiixihi. Kadalika qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, xadiis can nabiga alayh salam uu kaga hadlay fitanta maarta isagoo inooga digaya, waxaa ka mid in nabiga sal allahu aleyh wasalam: fawallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum, wallaahi inigama cabsanhayo faqri iyo gaajo iyo caydhnimo inigama cabsanhayo nabiga sal allahu aleyh wasalam, walaakinii akhshaa calaykum, waxaan iniga cabsanhayaa maaratay yuu nabi sal allahu aleyh wasalam, an tubsada dunya calaykum, si in bahashan inalii fidiyo, in bahashan inalii fidiyo oo in maaragtay taajirnimo bahasha in lagu fidiyo ayaan ka cabsanhayaa, kamaa busidad calaa man kaana qablakum, sidii dadkii inaga horreeyeyba loogu waasiciyo loogu fidiyey, ya oo fatanaafasuuhaa ay ugu dhaqtameen, kamaa tanaafasuuhaa aada ugu dhaqtantaan say ugu dhaqtameen ayagii, oo nin walba nin kale uu ka badi dhahayo, wa tuhlikakum kamaa halakathum, oo deetana ayna halaagto say ayagana u halaagtay. Rawaahu Imaamu Axmed washeekhaan watirmidi wa Ibnu Maajah min xadiisi Miswar bn Makhrama radia allahu canhuma, waa xadiis saxiixa. Marka masaladaas masaa-isha ugu daran eed maanta ogsoon tihiin waa midda ayada ah iyo midda kale aan ku mari doono, carab ku dhufan doono, ikhtitaalka maaragtay bayna annaas wa bayna alqabaa'il ay maaratay ay ka mid tahay midda waxyaalaha ugu daran, wax kookow la dhihi kara maaha. Falmaalu fitnatu min anwaacin kathiira, min nawaaxin kathiira, maalku fitan weeyo, noocyo fara badan iyo meelo fara badan buu ku yahay fitan maalku. Minhaa waxaa ka mid ah alinshiqaalu bijamcihi wa tanmiyatihi, waxaa ka mid a maarata fitantiisa ruuxu inuu jamcin hayo oo ku mashquulahayo siduu u jamcin lahaa oo uusan u kala miinadayaynin xalaal iyo xaaraan, ha siduu u jamcin lahaa. Waxaa ka mid a haddana inuu dhahahayo maalkan kordhi, siyaadi buu dhahaya, ha wuu jamcintiibaa uu mashquul ka dhigi, uusan u kala miinadayaynin, haddana kordhi oo siyaadi oo ilaali buu dhihi haddana. Wa minhaa waxaa ka mid ah almukaasara, maalkii badindiisi weye, ya baxaysu laa yaqifu alinsaanu cinda xaddin, isagoon haba yaraatee aan waad badisay aan dhahaynin. Fa huwa yadlubu almasiida daa'iman, yanaa had iyo jeer wuxuu dalbahayaa kordhis bas, wuu iska wadhayaa, maba ma soo loodmahayaba. Ha wa minhaa waxaa ka mid ah qilatu taxarus min almakaasib almuxarama, waxaa ka mid ah inuusan ka maaratay iska ilaalinaynin meeluhu ka kasbanhayo oo ay ku xumbaaraysa jacaylkii maalka meel walba oo uu ka helahayaba, ha uusan ka u kala miinadayaynin. Waxaad maaratay wa minhaa waxaa ka mid ah mancu alxuquuqi alwaajibati fi lmaali, wixii ku waajibay maalkaa oo xuquuq ahayd oo iyadna laga reebahayaa ka mid ah fitantiisii ayaa ka mid ah dabcan. Oo min azakaati baa ka mid ah, wa xuquuqu lqaraabaa ka mid ah, waalmasaakiin waaljiiraan Yanaha wax aan la soo koobi karin wixii xuquuqa ee maalka lagu lahaa, haddana inuu ka reebo iyo haddana lexjecladiisii iyo jacaylkiisii iyo haddana yaa keeni yaa u imaanaysaa. Waqad faada almaalu fi hada zamaan, maalkii zamankan waa batay, dadkii tujaar bay wada noqdeen, dadkii tujaar baa maaragtay nin iyo xaaskiisi baa yaa labadaba beec mushtara oo mid walba maalkii meeluu dhigala, oo bangiyahoodii meelay kala dhigaan la, oo xerooyinkoodii meelay kala dhigaan la, oo nin walba gaar u foofahayaa. Maalkii waa batay mistahaaqan lima akhbara bihi nafs nafs ku khabra fii qowlihi ina min ashraadi saaca, waxaa ka mid a yanaha saacadda calaamadeeda soo dhowaanshaheeda an yufshu maal wayuksir wa tafshu tijaara, maalka inuu bato, tijaarada ay badato ayaa ka mid a nabig sal allahu aleyh wasalam. Rawahu imaam anasai walxaakim wa qaala saxiix calaa shardi sheekhayn. Hasan nabig kusna sal allahu aleyh wasalam. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul llahi sal allahu aleyh wasalam annahu qaala nabig alay slam wuxuu yidhi laya'tiyanna cala annaasi zamaanu bu nabig sal allahu alay wasalam, dadka waxaa u imaan doona zaman baa u imaan doona laa yubaali lmar'u bima akhada almaala min xalaalin am min xaraamin. Zaman baa dadka u imaan doona ruuxu maalkii uu u aabayeelaynin meeluu ka qaadahayo iyo meeluu ka badinhayo, amin xalaalin am min xaraam, xaraam iyo xaaraan uusan ka kala miinadaynin. Rawaahu imaamu Axmed walbukhaari yaa warinhayaan axaadiistaas. Waa xadiis saxaaxa, waa wax waaqiceenana ka tarjumaysa maanta arkaysaan. Fitanta ayuha alikhwa maanta taagan way badan tahay, maaragtay tu qadiima iyo tu hadda maanta mucaasira ee dhammaan waa wax aan wada dhex taagannahay oo afarta jiha inooga imaadeen weeye. Fitanta dhacday ee zamankan dhacday waxaa ka mid a wasaa'il iclaam baa ka mid a fitanta waaweyn ee laga soo waaqsanaynin ah. Wasaa'il iclaam macnaha waxaa weeye waa adduunyada maanta wasaa'isheeda, yacnaha muwaasalaadka oo isku maaragtay isku meel noqdeen oo caalamkii hal guri uu noqday ayaa ka mid ah. Hal guri Abuu caalamka noqday, ideecooyinkii, telefaaskii, suxuftii iyo jaraa'idkii dhammaan ayaa maaragtay ayaa halkoo meela ku wada taagan oo ruuxi dhagahana wuu ku hayaa, indhahana wuu ku hayaa. Waa kuwa haween qaaqaawan, waa kuwa orordahayaan, waa kuwa maheesahayaan, waa kuwa maaragtay tuman hayaan. Waxoo idil waa maaragtay wax laiska barahayo faaxishadii, waa mid tuuganimo laiska barahayo, waa mid dil laiska barahayo. Dhammaan umuurta ayada ah fi daakhil waalkhaarij, nin walba meeshuu joogo ee gudaha iyo dibaddaba wax uu kala kulmahayo weeyo. Waxaaba ka sii kordhisan midda ayadaa inaan lagu kaaftoomaynin oo waxoo middaa dhagaha iyo indhaha lagu hayo oo beledkii midda ay ka buuxdo, haddana dadka inay sii raadinhayaan tu ka sii weynba oo maaragtay filim ah intii la raadiyo oo la rabo adduunyadii xooggeedii iyo umuurteedii oo dhanba in maaragtay halkan la keeno oo reerkii iyo carruurtii lagu tarbiyeeyo dhibaatada ayada ah, dhibaatada ayada ah. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waad arkaysaan dadkii waxay ay ku barbaarahayaan. Waxaa maanta fara badan guryo fara badan oo khaali ka ah in qur-aan lagu aqriyo, in salaad lagu tukado ayaa maanta indhaha aad ku haysaan. Fitanta khatarta maanta waxaa ka mid ah fitnatu nisaa, ya haweenka fitantooda ayaa ka mid ah. Waad arkaysaan haweenka way bateen. Nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ka khabray oo yidhi min calaamaati qurbi saaca waxaa ka mid a haweenka oo badan doona ayaa ka mid nabig sal allahu aleyh wasalam. Can Usaama ibni Zayd radia allahu canhuma, nabiga sal allahu aleyh wasalam qaala rasul lah sal wuxu alayhi salaam, wuxuu nabig alayh salaam: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala rijaali min annisaa. Rawahu Imaam Axmed washeekhaan wabnu Maajah can Mascuud radi allahu canhu can nabi sal allahu aleyh wasalam. Dabcan waa xadiid kale. Abi Saciid Alkhudri nabiga sal alla alay slam wuxuu ka warinayaa, wuxuu yihi: ina dunyaa xilwatun khadira wa ina allaha mustakhlifkum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wataquu nisaa, faina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nisa. Rawahu Imaam Axmed wa Muslim wagayruhuma. Dabcan xadiidkaa hore Usaama ibnu Zayd radi allahu canhu nabig wuxu sal alla alay wasalam: maa taraktu kama tegin bacdii fitnatan buuri hiya adaru oga daran cala rijaali min nisaa, adduunyadan korkeeda ogama tegin fitno oga daran ragga haween. Dabcan waase macnuhu haween waad arkaysaan raggii inay xaqooda iyo xuquuqdooda ay maaragtay ay xoogaan.
Ay ku xadgudbaan way badan tahay, inay ku fidmoodaan oo dabagalaanna way badan tahay. Marka si ay uga baxsadaan baaba yar baa layidhi. Yaanaa fidnada rag ugu daran adduunyada korkeedii fi nisaa buu nabiga ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Qaar way dhacahayaan, dhaxalkay ka dhacahayaan, meherkii bayn siinaynin, xoolaheedii ay lahayd bay ka dhacahayaan, way dilahayaan, way xoogahayaan. Dabcan waa saas. Kuwana way ku fidmoobhayaanoo way iska dhex ordahayaan oo way daba soconhayaan oo maaragtay kamaba hadhahayaanba. Nacuudu billaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka dabcan indhahaad ku haysaan. Sidoo kale xadiidkan kale ee xadiidka maarata ka dambeeya, nabig wuxu uri sal allahu alayh wasalam: ina addunyaa xulwatun khadira. Bahashan adduunyada ah waa bahal macaan oo cagaaran buu nabig sal allahu alay wasalam. Dhadhan macaan bay leedahay, dhadhan macaanna way leedahay, cagaar indhaha ay jecel yihiinna way leedahay. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha. Rabbi subxaanahu wa tacaala idinkuu inaga Khaliif yeeli doonaa, yaanaha idinkuu inagu soo reebi doonaa. Ilaa kolba dad baa ku soo hari bahashan, kolla dad baa sii tegi, kolla dad baa soo hari. Saasoo Alla ku abuuray bahashantada. Fayandur kayfa tacmaluun. Wuxuu Alla subxaanahu muujin doonaa oo Alla u arkaya, Alla wax ogaal buu u yahay, walaakiin marka kuwa joogaan buu tusinhayaa waxay kuwaa camal falaan, waxay suubiyaan, say Alla u caabudaan, say uga caasiyaan. Fattaquu dunya wattaquu nisaa sal alla alay wasalam. War bahashan iska ogaada, war haween iska ogaada, nabig sal allahu alay wasalam, bahashan iska ogaada, saasuu nabig uga digay sal allahu alay wasalam. Wattaquu nisaana wii nabig alay slam, haweenna iska ogaada. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer bani Israa'iil dad la karaamiyey ahaayeen, ambiyad badan baa laga soo bixiyey. Waad ogsoontihiin dadka sida maarata Qur-aanka sida Alla oga warramay subxaanahu wa tacaala ee Alla u karay, haddana nacalad baa ku dhacday. Dabcan waa cadaab baa yaa ku dhacay markay Alla ay beeniyeen, rasuulkiisa beeniyeen. Nabig wuxu sal alla ina awala fitnata bani Israa'iil kaana fi nisaa. Yana waxay ku fidmoomaan oo ugu horreeyey haween bay ahayd. Dabcan qisooyin baa jiraan, dabcan tafaasiir soo naqlin hayaan iyo riwaayaat, dabcan inay ku maarata ku fidmoobeen haweenka. Rawa xadiidka Axmed wariyo Muslim wagayruhuma. Dabcan waad arkaysaan, indhahaad ku haysaan sida ummadda ama caalamka uu haween ugu fidmoobeen, gaalada siday haween ay u gacan siiyeen, siday uga dhigeen ayaga garwado iyo badeeco uga dhigeen. Nin walba indhuhu ku hayaa, dhagahana wuu ku hayaa. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Dabcan fitantu wax soo oobaysa maaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam waxaa maaragtay laga wariyey uu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, nabi sal allau alay wasalam. Laba sinfi, laba qolo ayaa jiraan oonan weli aanan arag, ani weli ma arag buu yidhi, waana ahlu naar buu yidhi. Qowmun baa ka mida, macahum siyaadun, waxay haystaan jabeeyaal mise ulo, ka adnaabi albaqar, ulo waxay haystaan sida saynta loodoo kale ay wataan gaagaaban. Yadribuuna biha annaas, waxay ku garaacahayaan dadkay ku garaacayaan oo ku dilahayaan. Ha naxariis la'aan, yanaa biliista adduunyada wey, waa biliista maanta waxa biliis loo yaqaano, indhahaad ku haysaan, dhagahaad ku haysaan. Kuwa kuwaasoo waa sinfi ahlu naar. Nabiga sal nabiga calayhi salaam ani mana arag buu yihi kuwa weli. Waa qoom siyaadun maaragtay waxaa jabeeyaal mise ulayaal bay haystaan ka adnabi albaqar, ulaha saynteeda, loo saynteedoo kaleeta, yadribuuna bihana, dadka ku garacayan ku dilhayaan. Waxaa ka mida wa nisaaun kaasiyaatun caariyaat, haween wax dhar qaba u eg qaaqaawana, wax maro u eg bay qabaan, wayna ka qaawan yihiin, dhar bay qabaan, wayna ka qaawan yihiin. Kolba xadiidka tafaasiir baa ku sugan. Mar waxaa ka mid a dabcan waxaa weeye su islaamka u asturay yay ka qaawan yihiin. Iimaan la'aan weeye. Iimaan ba hadduu iimaan la-yahay de xishood ma laha. Waxaa maqaamaya ama dhar bay qabaan, dharkan dhar ay ka qaawan yihiin wey. Kaasiyaatun caariyaat mumiilaatun maa'ilaat, waa kuwo isleexleexinhayaan oo socodka ay socdaan iyo madaxyahooduba leexleex uu yahay. Ru'uusuhunna ka asnamati albukti, yanaa madaxyaalkoodu sida geela kuruska leexan oo kale weeyo, saasay u maaratay madaxooda yay u hagaajinhayaan. Almaa'ila, midda ayada maa'ilada ah, laa yadkhulna aljanna, kuwa ayaga jannada ma gelahayaan, walaa yajidna riixahaa, udugeedana ma helhayaan. Wa ina riixahaa la yuujadu masiirata kada wa kada. Waxaa uduga jannada laga heli Maaragtay masaafo aada u fog baa laga heli, walaakiin ayagu haba yaraate uma helahayaan umana dhowaan hayaan. Rawahu Imaam Axmed wa Muslim xadiidka asaga. Dabcan waa fitnatu maaragtay fitanta dadka haysata weeyo, kuwa biliista waxa lagu fidmeeyey, haweenka fidmada dadka ragga ugu fidmoobay oo fitantoodii. Fitnadu waa bianwaac, anwaacdaasoon lasoo koobi karin, laakiin qayb baan ka sheegaynaa insha Allah sida inta Alla nooga sakhiro. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid a fitanta ugu waaweyn oo zamankana ayaga haweenka ya waxyaalaha ugu waaweyn ka mid a, maxaa yeelay laqad tabarajna fi laswaaq, suuqa waxa didahaya ee qaarna qaaqaawan, qaarna maryo wax u eg qabaan, qaarna cadaraha kuwa ugu udgoon isku soo cadareeyeen, isa soo dhalaaliyeen, indhaha soo kuusheen, afka soo guduusadeen, maaragtay badeeco ahaan u socdaan, meel walba marahayaan. Dabcan waa mid indhaha aad ku haysaan. Qaar baa si islaamnimo ahaana yay isku soo mara xidhanayaan, waana ka qaawan yihiin, khayaano ayay ku wadaan, nifaaq bay ku wadaan. Dabcan waa dadka ugu nifaaq badan adduunyada. Dabcan waa fitan joogto ood indhaha ku haysaan weeye, meel kasta ay marayaan waxaa maaragtay aad indhaha ku haysaan, khaasatan fii beledina ee aroosyaha sida haweenka ay maaragtay xaalada ay maaragtay lagu suubiyo, oo ah in maaragtay cilaamyooyin iyo maaragtay marooyin iyo xaalooyin khatara la marinhayo, haddana la gelinhayo maaragtay idaacad la gelinhayo, maaragtay wixii lagu daawanayo la gelinhayo. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Yaana meel kastay marahayaan, wax la soo koobi karana maha umuurtaa fitantoodu. Waa fidno, fidno waxaa weeye suuqii camimtay, suuqii camimtay, guryihiina soo gashay, meel looga bixina ay adag tahay oo bad a weeyo. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata billah cali cadiim. Dabcan masaladaas yaa masalatu alikhtilaat baa indhaha ku haysaan xaggee. Dabcan maanta waa maaragtay masalada nin walba indhuhu ku hayaa, dhagahana waa ku hayaa, sida ay maarata lagu tarbiyo yahay, tarbiyadu ay maarata ay tahay. Sidoo kale umuurta tarbiyada laga qaadanaya fitanta ah waa duwalulkaafira, wadamaha gaalada. Waad arkaysaan haween meeshay geeyeen, meeshay gaadhsiiyeen, meeshay raggii ay maaragtay garab dhigeen, madax ay ka dhigeen, guryihii ka soo saareen, halkaa ay mariyeen, wax walba ay maaragtay ayagii ay ka dhigeen wax la ciilahayey oo laga soo bixiyey, ciilkii ay ka soo bixiyeen. Dabcan shareecada islaamka suu u darajeeyey waad arkaysaan, haween suu u darajeeyey. Dabcan gabarh bay ahayd, gabarh bay ahayd, haddana hooye oo murabbiya ah weeyo. Dabcan waa middaa ilmaha dhalaysa, waa middaa ilmaha nuujinaysa, waa middaa guriga maarata idaarada hoose oo dhan haysata, waa idaaratu daakhiliya oo dhan bay xukumtaa, maaragtay wax ka maqan ma laha, meesha Alla ugu talagalay weeyo. Wayaquul rabbana subxaanahu wa tacaala waqarna fii buyuutikunna. Rabbana subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay indhahaad ku haysaan. Maaragtay xaalada maanta sida laga dhigay ee loo cagsiyeeyey ama loo dabamarayna indhahaad ku haysaan. Dabcan fitnooyinka waaweyn ee kuwa duqoobay ku duqoobahayaan, kuwa soo korayaan ku soo korhayaan ayay ka mid tahay. Wallahu mustacaan. Waxaasoo dhan maxaa lagaga bixi? Alictisaamu bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada qabsashadooda unbaa lagaga badbaadi masalada ayadaa. Dabcan ayuha alikhwa, min alfitan, fidooyinka aada khatarta ah, dabcan waxaad arkaysaan, waad arkaysaan waddan caalamkii hal beleda noqday, hal beleda ayuu caalamkii noqday. Meel wax walba oo caalamkii ka dhacahaya yaa dadkii loo soo dhigay, dhagahana waa lagu maqlaya, indhahana waa lagu haystaa. Marka waa masale khatarteeda leh. Dabcan sharki sida loo faafinhayo, degdegta loo faafinna iyo dadaalka loo qabana iyo sidaan looga daalayninna indhahaad ku haysaan masalada. Marka fitantii camad wa khasad, beled iyo baadiyaa maanta way qabsatay. Beled iyo baadiyaba maanta ninkii geela la joogay ayaa daroogada cunahaya, ninkii geela la joogay baa daawanhaya filimihii, geeluu la joogaa, geeluu daajinhayaa, markaasuu daroogoo dhan buu cunayaa, daroogoo idil buu cuni, filin oo dhanna wuu daawanayaa, geeluu la joogaa. Xaggee loo baxsan? Xaggee loo ciirsan? Haye, kii geela jooga hadduu saa yahay ee cidlada jooga geela daajinhaya, Ka waran kii beled joogay markaa? Ha, marka masaladii camad wa khasad beledkii bay gashay oo baadiyihii bay u gudubtay oo meelay reebtay ma laha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xaaladu way adag tahay, xaaladu way adag tahay. Dabcan sidii looga badbaadina wax kale maaha, waa inaan diinku iyo kitaabka u noqono wey, kitaabkii sunnadana u noqono wey. Taas waa miday dadkii kaga badbaadeen, dadkii jaahiliyada ahaa waxay uga badbaadeen taasay ahayd. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Dabcan waxaa maaragtay, ayuha alikhwa, fidno middaa ka sii daran oo ka weyn oo nabiga uu caddeeyaan kusoo khatimaynaa kelimada, oo iyadna aad iyo aad in looga fiirsado ah oo aad iyo aad iskaga ogaada ah. Fidnada ayada ah waa fitnatu dajaal, sharu qaa'ibin yuntadar, nabi sal alla alay wasalam, sharu qaa'ibin yuntadar, shar la sugahayo ka ugu daran buu nabi sal allahu alay wasalam ku shar maqan. Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam, ninka asaga ah, wuxuu nabigu alayh salaam uu yidhi, waxaa weeye fitna ma jirto adduunyada korkeeda oga daran, anaha saacadda qumitaankeeda iyo nebi Aadam abuurkiisa dhexdooda fitno arladan korkeeda oga daran fitnatu dajaal ma jirto, nabigu yiri sal allahu alay wasalam. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata billah cali cadiim. Dabcan waa fitnatu dajaal, wax ka badbaadina ma laha layidhi, wax ka badbaadina waa yar yahay. Wasaacatu adhaa wa amar, saacaddii baaba ka daran, umuurteedu ayadna sooba dhowaatayba. Dabcan nabiga calayhi salaam masaladaa weynoo caddeeyey. Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu canhu, rawahu alxaakim fi daliki wa qaala saxiix calaa shardi sheekhayn walam yukhrijaahu, uu yidhi waxaa weeye dabcan fidnada ayada ah waa fidna tacumu wa takhusu walaa tatruku yaabisan walaa radba, waa mid aan ka tegaynin arladan korkeeda waxba aan kaga tegaynin. Ninkaa dajaala dabcan hadduu soo baxo meeluusa maraynin male, beled uun gelaynin adduunyada korkeeda ma laha ila almaka waalmadiina, ha, ilaa makiya Madiina mooyeen, inta kale waa gelayaa, wuuna fasahadinhayaa. Waxaana maaragtay lagu imtixaanay inuu umuuro maaragtay qaraa'iba oo maarata dadku ay la yaabhayaan inay asagana lagu ibtilaynhayo, caalamkan lagu imtixaanhayo, taasaa ka mid ah. Marka fidnooyinkaasoo dhan haddii lasoo duuduubo, waxaa laga nabadgelhayaa alictisaamu bilkitaabi wasunna yaa laga nabadgelhayaa. Waxaa weeyo awalan an nacrifa alkitaaba wasunna wa an natamasaka bihimaa, waa inaan aqoonsano kitaabkii sunnadii, haddana waa inaan qabsanno. Taasaa laga badbaadihayaa alfitnatu kuliha min awaliha ila aakhiriha. Waa fitnatu dajaal ayaan maaragtay ayaan kusoo kelimada kusoo khatimahayaa. Waa fitnada adduunyada korkeeda ugu daran. Dabcan muxaadaro kaamila iyo masaladaa u dhigantaa. Dajaal fitnadiisu waa fitno aada u daran. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: maa bacatha allahu nabiyan ilaa waqad xadara qowmahu. Ilaah nabi ma soo dirin ilaa qoomkiisa waa uga digo nabig sal allahu alay wasalam. Fitnatu dajaal waxaa weeyo xaala khatartiisu way badan tahay, laakiin waxaan kusoo koobaynaa see looga badbaadi. Dabcan ninkan waa nin gaala, wuuna xidhan yahay, ilaahni buu sheegan doonaa. Ninkaas waxaa laga badbaadahaya kitaabka la aqoonsado, sunnada la aqoonsado oo iyaga lagu dhaqmo wey. Ilaahni buu sheegan. Waxaa ka mid ninkii diinka yaqaana wuxuu ogsoon yahay Rabbi subxaanahu watala addunyada aan lagu arkayn, lan taraani oo ka nabiyullahi Muuse uu leeyahy. Marka dabcan Rabbi waxaa lagu arki doonaa fi laakhira, wajuh yowmaidin rabbiha naadira, sida kitaabka ku sugan. Sidoo kale nabiga sal allahu alay wasalam Rabbi waad arki doontaan ka leylata Badri, waa xadiis saxiix, xadiis saxiixa kusoo aroortay. Marka dabcan ninka dajaala afar shay baa laga nabadgeli. Afartaa shay yaan soo koobaynaa kuna soo gabagabaynaynaa kelimada iyo muxaadarada. Waxaa weye afarta shay: kow, alisticaada, alisticaada in Rabbi laga magan galo. Dabcan ataxiyaad bil salaad walba, ama faral ha noqoto ama sunna ha noqotee, markaan aan dukanno ataxiyaadka ugu dambeeyaan aqrino, nabiga xadiis saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaaday: falyastacid billahi min arbacin, allahuma ini acuuduka min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitna maxya walmamaati wa min fitna masixi dajaal. Nabi sal ka sugnaatay nabig alayh salaam. Alisticaada waa mid, waa midda. Midda kale maaragtay qira'atu suurati alkahfi, 10 aayaatin min awaliha wa 10 aayaatin min aakhiriha yay riwaayaat ku khasiseen, lakin jamca bayna riwaayatayn soo culama xadiis ku sugan waxaa weeyo suurat lkahfi oo dhan Waa ruuxu yuu xifdinayaa kuna Xirsi xidhanhayaa hadiyo hadhowba. Yanaa Suuratulkaafi qiradeeda Xirsi xidha. Midda saddexaad waxaa weeye alfiraaru minhu. Ninkan markuu magaalada joogtay soo galo, meeshii xaggiisa ha u kicine, meeshuu ka soo gala maya, meel kale ka bax. Oo ninkaa xaggiisa ha aadin, ha u tegin, ka bax magaalada, oga baxba magaaladaba oga baxo. Meelaha intuu magaalada qasahayo fidmaynhayo, banaanahaada maaragtay iska tag. Banaanaha waxaa kuma falhayo. Nabig waxaa ka sugnaa nabigu sal alla alay wasalam, ninkan Dajaalo dadku way ka carari doonaan, waxay uga carari doonaan buuraha ilaa Makiya Madiinaba. Nabig alay salam labadii beled nabig alay salam labadii maarata midna ku dhashay midna ku dhintay wey nabig alayh salaam, oo labadii beled Alla karaameeyey, Alla maarata uu Ilaahay muqadaska ka dhigay. Dabcan labadaba buuro badan bay leeyihiin. Dabcan ila labadaa magaalo maba ninka ku jira iyada maba gelahayo. Marka ta saddexaad waxaa weye alfiraaru minhu, dhinaca laga cararo. Midda afraad waxaa weeye assukna fi lmaka walmadiina. Ruuxi Makiya Madiina degan asagana wuu ka nabadgelayaa. Haddaad u dhowdahay gal, haddaad degan tahayna ka bixin. Dabcan afartii waan ku celinayaa. Yaa ninka waxaa fitanta Dajaal laga nabadgelahayo ilaa wax ka daran ma laha layidhi. Fitne adduunyada korkeeda maa bayna khalqi Aadam wa qiyaami saaca, nabig sal alla alay fitna oga daran adduunyada korkeeda fitnatu Dajaal ma jirto. Nabig sal alla alay wasalam maa bacatha Allahu nabi andara qowma, nabig alayh salam uu yidhi. Dabcan waxaa weeye waxa laga nabadgelhayo alisticaada, Rabbi laga maangalo. Waxaa weeye qira'ada Suurat Alkahfi, Suurat Alkahfi oo lagu xibsi xidho, alfiraaru minhu, carar laga cararo, suknaa fi Maka walmadiina, Makiya Madiino. Dabcan muxadar inagu saa ku soo koobayna, waxa laga nabadgelahayo fitantan waxaa weeye Rabbi bariga oo la badiyo, istikfaarta oo la badiyo, Qur'aan akhriska oo la badiyo, salaada oo la badiyo, toobada oo la badiyo, sadaqada oo la badiyo, daacada iyo cibaadada oo la badiyo. Umuuraha ayaga ah unbaa fitanta laga nabadgeli. Taana waxaa soo duuduubay kitaabkii sunnadii oo la qabsado oo haddana lagu dhaqmo. Taasay keenaysaa. Marka kitaabkii sunnadii waa maxfuud, kitaabku su maxfuud iyo sunnada maxfuud u tahay, waa inaan baranno kuna dhaqanno. Nabig alayh salam waad inuu yidhi: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunati sunna khulafaa raashidiin. Nabig alayh salam calaykum yaana nabig alayh salam wa iyaakum muxdathaati alumuur. Nabig alayh salaam kul axaadiistu nabiga inoo sheegay alay salam waad garanaysaan. Aad baa diinka loo garan, walaakiin waxaa weeye dadkii waxaa ka maaragtay asadi'iyey mise ka qaalib noqday adduunyo iyo waxay maaragtay ayada ay lugaha ku wadatay. Fitnooyinka inoogu daran maanta waxaa ka mid ah inaan aliqtitaal baynana, in dadkii ay isku fidmaysan yihiin oo barkood bar kale dilhayaan sidii jaahiliyada oo kaleeto. Islaamku waxaa kuma banaano, fitnooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Xudayfe xadiidkiisaan ku soo khatimi. Xudayfe nabiga alayh salam ibnu Yamaan saaxiibti rasul sal alla alay wasalam, markuu nabig in badan su'aali jiray, wuxuu yidhi oo u dardaaran saan uga badbaadi laha uu yidhi, wuxuu yidhi: ka carar buu yidhi, fitnanta ka carar, fitnanta ka carar, kitaabka sunnada qabso, muslimiinta markaa diinka haystaan ayaga la joog. Haddaan wax maaratay, haddaan wax kale, haddaad keligaa hataa kole markaad soo hadho adiga keligaa qabso uri, geed guntiina hataa maaragtay cusko oo qabso, oo walow keligaa haddaan tag oo maaragtay baadiyaha u carar. Hataa nabig ka dhah sal alla alay wasalam, yanaa diinkii oo ruuxi fitnada oo uu ka cararo oo uu ari intuu gato, intuu ari tabcado, uu buuraha iyo cidlooyinka ku cararo ayaa kamida fitantii sidii looga nabadgeli lahaa. Ninku banaankaaba ari ku raacanayo, waxa beled ka dhici iyo waxa meelaha ka dhacayo wuu ka koreeyaaba, arigiisaa unbuu daajisanhayaa. Calaa kulli xaal, xogo waxaa laga yaba hadalka inaan yar kordhiyey. Waxaa weeye muxaadaradii iyo kelima intaan ku soo gaabinaynaa. Mawduuc waa mawduuc mug weyn, waa mawduuc ballaaran weeyo. Oo kan fitantoo dhan waxaan ku soo koobnay kitaabka iyo sunnada oo la qabsado unbaa laga nabadgeli. Taasayna dadkii hore jaahiliyadii kaga nabadgaleen, nin walboo qabsadana uu ku nabadgelahayaa. Wallahu mustacaan. Taasaan ku soo gabaynaya. Rabbi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu cala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.